Tixdeyda waxaan maanta ku tilmaam isleeyahay sifeed dhaba oo ay reer Xafsa dadka uga duwan yihiin. Caqliga saxan baan hablaha annagu ugu nahay tusaalo, sifada garashada dadnimo cidna lala simo ma jiro. Waxaan nahay saafi dumar, sokeeye xiriirintiyo martida soorideeda iyo weliba soo dhoweynta wacan Ilaah baa noo saqiray. Waxaan nahay samakatalis, saadaasha wanaagga jecel, nabadda saxan baan u nahay. Waxaan nahay saamax badan, calool kusid aan lahayn. Qofkiina sireemisana siriqda noo daadiyaan wanaag ku abaalinaa. Waxaan nahay saymo roob amaba saxansaxa udgoon, naq iyo doog soo bixiyo. Waxaan nahay saaca guga. Waxaan nahay sadaqa badan, sadkana ma bakhaylno oo waxaan siinaa kan mudan, miskiinkaan saacidnaa. Deriska ma saloolanoo, siday diinteennu tiri, subaxa waagii baryaan salaanta bariidinaa. Qofkuu cudur seexiyaan weliba soo booqanaa, sidee tahayay dhahnaa. Qalbigu waa noo saliim, malihin kibir iyo santaag, dadkaa noo siman dhammaan. Sabigu goortay arkaan muuqeennay soo ordaan. Sumcadda waan dhowranaa, Rabbaa nagu sugay akhlaaq, xishood noo siiyey hibo, ceebtaan ka sariiganaa. Xijaabkaan saaranaa, suuqaana la marin khafiif, sintiyo laabtiyo kurkiyo kubkiyo ma banayna sara. Intaa waa in aan ugu talagalay macadkeena.